Assalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaada. Waa wiilkiinii yaraa Asadlaki. Waxaan sii gudagelaynaa qaybtii xigtay ee taxanaheena inoo socday Dynamite Kiss. Waxay inoo maraysay Daarim oo ka fikiraysay misena ka cabsanaysay in gudaha ay gasho oo waxyaabihii horoo kalena ay ku dhacaan, inkastoo xaaladaas ay ku jirtay. Laakiin markay ka fikirtay hooyadeeda oo isbitaalka jirta misena u baahan qarash, iyadoo isku kalsoon ayay gudaha gashay. Nasiib wanaag, Jihayog meesha uu ku caajisay, wuxuuna aaday qolka nasiinada. Sidaa daraaddeeda labadooda mar kale maysan kulmin. Runtii Jihayog waxaysaa umuusan haynin inuu la kulmo tiimka uu maamuli doono oo uuna wareysi ka qaado. Dhanka kale, Daarin waxaa la weydiiyey sababta ayadoo 28 jir ah aysan weligeeda u shaqayn oo wax khibradna aysan u lahayn. Daarim ayadana maskaxdeeda way isgedisay oo waxay ku jawaabtay: "Runtii waxaan ahay warqad bannaan oo waxba aanan ku qornayn, wax khibrada aanan lahayn, laakiin shirkadda haddii ay i siiso boos wax sawirada, wax kastoo la ii dir waan sawiri karaa." Jawaabta shakhsiyadeed ee Daarim waxaa aad uga helay Jihayog walaashiisa ka weyn, waana qofka saxda ah oo ay u baahneed misna ay raadinaysay. Isla markiina way aqbashay. Kadib Jihayog markii uu shirkadda ka baxay, wuxuu aaday jiimka, halkaasoo ay joogtay gabadha aabihiisa uu u dooray misna uu guursan doono. Jihayog ayay u imaaday, waxayna ku dhahday: "Aniga aad ayaan u masiir badanahay, mana jecli qofkaan jeclahay inaan qof kale ku arko." Jihayog markii uu maqlay, wuxuu u dhaqaaqay inuu biyo cabo isagoo iska indhatiraya. Laakiin markuu maqlay qofku guursanayo oo dhahayo "Aniga waan ku jeclahay, qof kale inaan kugu arkana ma doonayo," wuxuu xasuustay inuu la kulmay dad badan oo taajiriina oo bulshada sare ka tirsan, balse dhammaantooda waxay ka hadlayeen ganacsi iyo saamiyadda caajiska badan. Keliya dad la mida Jihayog ayaa ka dhigi jiray inuu dareemo xaalad aanan wanaagsanin. Markaas ayuu xasuustay dareenkii quruxda badnaa ee habeenkii jasiiradda, wuxuuna ku yidhi: "Waan ka xumahay, laakiin guurkeena keliya waa heshiis." Habeenkaas waxay joogeen geedka weyn ee Daaram gurigooda hortiisa. Daaram iyadoo cabsanaysa waxay saaxiibkeeda u sheegtay oo ay dhahday: "Waxaan ka cabsanayaa in shaqadan layga aqbalin oo aanan lay qaadan." Way murugsaneed, saaxiibkeedana muusan garanaynin sida loo dejiyo, isagoon isku diyaarinayay in Daaram gurigiisa uu ku casuumo. Markaas ayaa taleefon u soo dhacay, waxaana la shaaciyey in Daaram shirkadda laga aqbalay misena la qaatay. Aad ayay u farxday, boodbood iyo sacab ayay isku dartay. Hadda waxay haysataa lacag ku filan bixinta qarashka qaliinka hooyadeeda. Maalintii ugu horreysay ee shaqada, Daaram aad ayay u xiisaynaysay. Waxay rabtay in shaqadeeda si fiican ay u qabato oo shirkadda aysan niyo jebin. Laakiin markii ay gudaha gashay, waxay ogaatay in asxaabteeda shaqo oo cusub dhammaantooda ay yihiin hooyooyin la qaba, carruurna ay u joogaan. Mid kasta ayaa u tartamaysa si ay u heshay qayb ka mid ah baradhada macaan taasoo leh kimji, iyadoo u malaynaysa in suuqa ay imaaday. Daqiiqado kadib, agaasimaha wuxuu ku dhawaaqay in hogaamiyaha kooxda uu imaaday. Daaram iyo Jihayog way sarkeen, waxayna iska hortaagnaayeen sida saaxiibo hore u kulmoo kale. Jihayog muusan filinaynin in haweeneeda muddo badan uu raadinayay ay hortiisa imaan doonto ugu dambeyn. Waxaa ka sii yaabiyey in kulanka hortiisa dhammaan shaqaalaha ay yihiin hooyooyin uur leh iyo kuwa carruur u jooga oo gurigooda shaqo badan ay u taalo. Markaas ayuu Jihayog bilaabay inuu qof walba su'aal weydiiyo si uu u xaqiijiyo wax uu ka shakiyey, wuxuuna doonayay Daaram xaqiiqadeeda inuu ogaado. Daaram markii ay su'aasha soo gaartay, walaashiisana meesha ay joogtay, ayadana maysan awoodin inay u sheegto wixii dhacay oo ayna been ka sheegtay interviewgeeda. Sidaa daraaddeeda waxay xaqiijisay inay tahay hooyo carruur ay u joogaan. Markuu Jihayog arrintan maqlay, wuu qoslay weliba zaa'id. Walaashiisana maysan fahmin sababtuu walaalkeeda sidan oo dhan uu u qoslayo. Daaram si ay Jihayog uga fogaato, waxay u istaagtay si qof walba alaab ay ugu keento. Kadib markii ay wiishka saarneyd, waxay istiri: "Muxuu nasiibkayga sidaan oo dhan uu ugu xun yahay?" Kadib markii ay wiishka ka soo baxday, si lama filaana Jihayog ayay ku dhacday. Jihayog isagana wuxuu go'aansaday inuu balkoonka sare geeyo si uu xaqiiqada u weydiiyo. Maskaxdiisa waxaa ka dhex guuxiisay oo uuna isweydiinayay: Daarim ma la qabaa oo carruur miyay dhashay? Codsiga shaqada waxaa ku qornaa inay tahay hooyo korinaysa canug yar. Jihayog dhammaantooda wuu akhriyey, wuxuuna si xanaaqle u weydiiyey oo uu u yidhi: "Hore maxaadan iigu sheegin in lagu qabo?" Markaas ayay u sheegtay in waqtigaas aysan haysan jecel, lacag iyo aabe, laakiin weligeed uma sheegin inuu jiro nin ayada qabo. Tani waxay kasii xanaajisay Jihayog, isagoona ku yidhi: "Haddii nin uu ku qabay oo canugna uu ku joogay, maxaad waddooyinka u wareegaysay oo aadna u dhunkanaysay nin anigoo kale ah? Waxaan la yaabnaa maalintaas shaqada bilaawi rabnay sababtaad iiga soo carartay. Ninkaaga iyo canugaaga dhankooda ayaad ceeb ka dareentay, soo maahan?" ayuu dhahay. Daaram iyadana si ay shaqadeeda usii ilaashato maysan haysan doorasho kale oo waxay ku qasbaneed inay qirato dhammaan saadaasha Jihayog inay saxan yihiin. Kadib shaqada markii ay ku soo laabteen, Daaram si tartiiba ayay iskaga tagneed oo waxba maysan oranaynin. Sidoo kalena maysan awoodin Jihayog indhihiisa inay fiiriso. Kadib Jihayog si cad ayuu u yidhi: "Haddii aad gruubkan dartiisa wax u samayso, wax aniga iga quseeya ma ahan ee waa wax shakhsiyadaada aad u samaysay. Waxaad doonta sameey." Daaram aad ayay u qalbajabtay. Kadib markii ay shaqada ka baxday, shaqaalaha kale ee la qaatay waxay qorsheynayeen inay cunto ku casuumaan, laakiin way diiday. Intaas kadib waxay la kulantay Jihayog isagoo indhihiisa naceeb fara badan ka muuqdaan. Waxay ku tiri: "Waan aqbalayaa wax walba hore u dhacay, laakiin ii ogolow inaan shaqaysto." Jihayogna uma ogolaan. Taas beddelkeeda wuxuu Daarim ku amray inay shaqada iska casisho oo beri subax ka horna warqadeeda casilaada ay u keento. Daarim way ka daba orday iyadoo baryaysa misna ku leh: "Oo ku baryaa, shaqadan waan u baahanahay." Jihayog waqtigan wuxuu ka hadlay dhammaan cadaadiskii uu la kulmay, wuxuuna yidhi: "Mala socotaa intaan ku raadinayay iyo rafaadkan dartaada u soo maray? Laakiin qofkan raadinaya wuxuu ahaa qof igu ciyaarayo. Aad.
Ay iigu dhib badneed wayna igu adkeed dadka markay adiga dartaada ii caynayeen. Kadib markuu ka tagay isagoo caraysan, khamri ayuu cabay, wuxuuna dib u xasuustay siduu laabta u geliyey misna uu u dhunkaday iyadoo ahayd marwo la qabo. Taasna waa mid aad u dhib badan. Habeenkii guriga, Daarin waxay gacanta ku haysay warqaddii casilaadeeda, wayna ka fikiraysay. Hooyadeeda oo xanuunsanna sariir ayay u jirtaa. Waxay samaysay ayay garan la'saneed. Ugu dambeyntii waxay go'aansatay in warqadda oo idil ay jejeexdo oo wax walbo nolosha ay la kulmaysana diyaar ay u noqoto. Waqtil xaadirkan dadweynaha hortooda sharaf ugama baahneen. Waxay doonaysay inay shaqayso oo keliya. Markii ay shaqada imaaday, Jihayog xitaa wejigeeda muusan fiirin. Sida daraaddeeda Daarin waxay ku qasbanaatay ayadoon ceebsanayn inay qorshaheeda fuliso. Waxay sharaxday dhibaatadii ay la kulantay iyo labadooda waxay ka dhacayba, iyadoona leh: "Fadlan dhunkashadaas iyo waxyaabahaasoo idil ka soo qaad inay shil ahaayeen oo iska ilow." Markuu Jihayog maqlay dhunkashadaas inay ahayd shil, wuxuu dareemay inay tahay haweenay aan xishoonaynin oo waxay rabtan iska samaysa. Mar kastoo hadalka ay sii waday waa mar kastoo qalad ay ku dhacaysay oo Jihayog si qaldan uu u fahmayay. Hadallada ay ku dhahaysay waxay dhiigga ku kariyeen Jihayog. Kadib ugu dambeyn waxay ku tiri: "Haddii shaqada la iga burinayo, waxaan samaynayaa musiibo. Waa maxay sababtaa shaqada iga burinaysid? Dhunkasho Juju Aslan ka dhacday darteeda miyaad ii burinaysaa?" Jihayog markiisa hore wuxuu ahaa qof dumarka aanan jecleen oo ad adag. Intii lagu jiray kulankaas, hadalka Daari maskaxdiisa ayuu kusoo lilaabanayay, wuxuuna dareemay inuusan awoodin inuu wax kulana qabto. Tanina kooxda dhalmada dhalooyinka ilmaha way ka walwalisay, waxayna yidhaahdeen: "Haddii Jihayog uusan ogolaan, yaa tijaabin doona dhalooyinka ilmaha 5ta maalmooda?" Jihayog wuxuu u muuqday inuu helay dahab. Isla markiiba wuxuu ka fikiray qaab uu Daarim ku dhibi karo. Maalinta xigtay, Daarim waxaa loogu yeeray meel cidla ah oo cidna aysan ka dhibin si keliya loo tijaabiyo dhalooyinka ilmaha. Biyo kulul ayay ku qubaysatay 30 ilbiriqsi. Mar kastana waa lagu celinaya 30 daqiiqo kadib, oo waxaana la doonaya in 180 jeer lagu celiyo guud ahaan. Haddii aysan dhammaystirin oo natiijadana aysan soo gudbin, shaqada ayaa laga burin lahaa. Daarim aaday uga xumaatay, laakiin haddii midaas ay sameyn, lacag maysan heli lahayn si qarashka hooyadeeda ay u bixiso. Wax kaloo soo harayna ma jirin marka laga reebo inay u adkaysato dalabka aan macquulka ahayn ee madaxeeda usoo bandhigayo. Waxayna ku tiri: "Xanaaqaaga caadi maahan, xitaa ciyaaro iska yar oo sida ping-pong oo kale way ka xanaaqaysaa." Jihayog isagana wuxuu yidhi: "Ma waxaad doonaysaa ciyaarta ping-pong marar badan inaad ila ciyaarto?" Oo gudihiisa wuxuu ka fikiraya dhunkashadii dhacday. Habeenkii markuu guriga imaaday, biyo ayuu cabay si uu xanaaqiisa u dejiyo, laakiin xanaaqiisa ma yareen. Wuxuuna isdhahay: "Yaabay qofka dhunkashada iyo ciyaarahaas ping-pongka isbarbardhigaya?" Dhanka kale, Daarim si ay shaqadeeda usii wadato, maalin kasta waxay si taxadar leh u hubinaysay tayada dhalooyinka ilmaha. Xitaa hurdo iskumaysan dhiibin, iyadoo ka cabsanaysa in horumarka dib uu u dhaco. Waxay tiri: "Aan aragno, aniga miyaa guulaysan doono mise adiga?" Kadib 5 maalmood oo dadaal badan, Daarim waxay Jihayog u dirtay tirooyinka tayada dhalooyinka, iyadoo aanan ogeyn inuu u soo socday. Markuu imaaday, Jihayog wuxuu arkay qofka uu jeclaa teendhadiisa oo dab qabsaday, wuxuuna sikadiisa u dareemay welwel. Isagoo awooddiisa dhan isticmaalaya, wuxuu isku dayay inuu damiyo dabka teendhada, isagoo ka baqaya inuu lumiyo jaceylkiisa ugu horeeyey. Laakiin si lama filaana, Daarim ayaa meel kale ka soo muuqatay iyadoo dabdamiyaha sidatay. Jihayog si aan ula kac ahayn ayuu laabta u geliyey, sida in dunidiisa mar kale u helay oo kale. Jihayog markuu maqlay ereyga ah "Ma iga welweshaa?", wuxuu yidhi: "Waa hagaag, waxba ma garanayo. Xilligan magdhowga shaqaalaha waa mid aad u sarreeya." Laakiin markuu xasuustay waxyaabihii Daarim ay u geysatay, Jihayog si degdega ayuu wejigiisa u bedelay, mana uusan doonaynin in mar kale waxyaabahaasoo kale uu dareemo. Daarim waxay aragtay caleentii afarta geesood oo ay siinaysay oo taleefankiisa gadaashiisa uu ku keediyey. Taleefanka ayuu ka dafuuna ka tagay. Inkastoo caleenta uu tuuray, haddana gudaha qalbigiisa xanuun daran ayuu ka dareemayay. Markii ay ku laabteen xarunta, waxay ogaadeen qofka sababay dabka habeen hore inuu ahaa shaqaale ka tirsan shaqaalaha Jihayog walaashiisa. Dhacdadan kadib, Jihayog mar kale ma doonayn inuu shirkadda tago. Daarim waxay u malaynaysay in Jihayog uu xanuunsan yahay. Saaxiib shaqo oo cusub ayaa u imaaday, una sheegay hogaamiyaha kooxda inuu yahay wiilka guddoomiyaha shirkadda. Kooxdan si gaar ayaa loogu sameeyey si uu u barto shaqada shirkadda. Taasi waa hadalka ay ku sheekaysanayeen shaqaalaha nadaafadda. Run ahaantii, jiritaanka ama u maqnaanshaha kooxdan waxba kama bedelaysa Jihayog. Dhanka kale, Jihayog wuxuu isbitaalka ku booqday hooyadiisa. Hooyadiisana waxay la ildarneed xanuun nafsiyeed oo ka dhashay cadaadiska aabihiisa uu u geystay. Sidaa daraaddeeda nolosheeda aaday u adkeed. Waxay mar walba wiilkeeda u arki jirtay in aabbihiisoo kale uu la mid noqdo oo maskaxdiisana uu yeesho. Laakiin Jihayog wuxuu hooyadiisa u sheegay in ayadoo kale uu noqonayo. Markay midaas maqashay, hooyadiisa waxay ku tiri: "Ma doonayo wiilkayga inuu ku noolaado silac iyo xanuun jecel sida anigoo kale. Waxaa fiican in qof walba uu helo farxaddiisa gaarka ah." Maalintii xigtay ee shaqada, Daarim waxay ogaatay in shaqaalaha qof ka mida xitaa uusan haynin niyad uu wax ku qabto. Hogaamiyaha kooxdan waxba ma danaynaynin. Sidaa daraaddeeda shaqada waxay u muuqatay midaan macno lahayn. Si kastaba ha ahaatee, Daarim inay isdhiibto ma doonaynin, maadaama qarashka isbitaalka hooyadeeda uu ku xirnaa shaqadan. Dhammaan niyadda kooxda ayaa si degdeg u kicisay, iyadoo tiri: "Xitaa haddii hogaamiyaha kooxda uusan joogin, taas macnaheedu maahan inaan isdhiibayno. Taa beddelkeeda shirkadda qiimaheena aan tusno. Kuwa shirkadda faa'iido u keena weligooda lama tirtiro." Markay hadalkaas maqleen hooyooyinka uurka leh ee kooxda ka tirsanaa, waxaa ku soo laabtay hamigii shaqada. Waxay Bilaabeen cilmi baaris iyo falanqayn tirakoob oo ku saabsan dhalooyinka ilmaha. Xitaa gacanyarihii la shaqayn jiray Jihayok wuu la yaabay dadaalkooda iyo adkaysigooda. Maalmo badan oo daala kadib, kooxda hooyooyinka guriga jooga waxay dhammeeyeen qiimeyntii xogta ee badeecada cusub ee shirkadda. Hadda waxa keliya ee u haray ayaa ahaa in Jihayok loo geeyo si uu u ansixiyo. Gacanyaraha Jihayok ayaa ku dhowaa inuu qaado, balse si lama filaan ayaa gadaal loogu yeeray shir degdega si dhammaan dadaalkooda uusan u khasaarin. Daaram ayaa go'aansatay inay keligeeda geyso. Dhanka kale, Jihayok weli wuxuu ku mashquulsanaa fikirka Daarim. Xitaa marka uu dabaasha galay si uu waxyaabahaas maskaxdiisa uga saaro, wax walba si cad ayay maskaxdiisa ugu jireen oo ayna uga soo sawirmeen. Intaas kuma aysan ekaan, weli muddo dheer muusan dabaalan. Markuu kor eegayay, wuxuu arkay muuqaal uu si fiican u yaqaano. Waa Daarim uu hortiisa taagan. Taasina waxay ku abuurtay care iyo jawareer. Wuxuu u maleeyey inay u imaaday si ay ugu isticmaasho xeelad kaloo khaldan oo ayna hadafkeeda u gaarto. Wuxuu is yidhi xitaa way ku fikir kartaa in mar kale ay ku dhunkato. Inkastoo lagu eedeeyey dabeecad xumo, Daarim waxay u dulqaadatay hadalkiisa. Waxay ogaatay in haddii ay doonayso inay badbaadiso shaqada kooxda hooyooyinka guriga jooga, ay diyaar u tahay inay wax walba u samayso, xitaa haddii ay ku khasbanaato inay jilbaha dhulka dhigto si ansixinta ay u hesho. Daarim waxay diyaar u ahayd inay wax walba aqbasho, laakiin Jihayok hadalkeeda ma dhegeysan. Warqadihii dadaalka badan lagu soo bixiyey ee kooxdana si toos ayuu barkada biyaha ugu tuuray. Daarim maysan awoodin inay daawato dadaalkii kooxda oo sidaas u baaba'aya. Isla markiiba waxay ku booday biyaha qabow si ay shaqadeeda iyo nolol maalmeedka kooxda ay u badbaadiso, laakiin barkada aaday u dheereed, neeftana way ku adkaatay. Kadib si tartiib tartiiba ayay u bilowday inay quusto. Ugu dambeyn, Jihayok wuu iscelin waayey, wuxuuna ku booday biyaha si uu u badbaadiyo qofkuu dunida ugu neceb yahay. Yacni waa siduu niyaddiisa ka aaminsan yahay, laakiin wuu jecel yahay. Kadib labadooda indhaha ayay indhaha isku saareen. Daawadayaal, qaybteena maantan halkan ayay kusoo idlaatay. Fadlan haddii aad ka heshay ama aad dhamaysatay, waxaan kaa codsanaynaa in channelka subscribe aad noo saarto oo like-tan aad nagu dhiirigeliso. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.